Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaaladii khadhaadha ee ka soconayay gobolka Oromiya ayaa sii xoogaystay, iyadoo jamhadda Oola guulo waaweyn ay ku hogaaminaysa dagaalada ka soconaya gobolka Oromiya. Xogo muhiim oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo hogaanka guud ee jamhadda Oola Jaal Maro ay wadahadal uga furmi doonaan dalka Uganda. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay gadaal ka riixayso inay jamhadda Oola ay tahay awood aan la dhayalsan karin, in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu miiska wadahadalka la yimaado oo laga wada hadlo colaada xooggan ee gobolka ka taagan ay lagama maarmaan tahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa Jaal Maro ayaa la filayaa dalka Uganda inay isku arkaan si ay uga wada hadlaan colaada weyne ka taagan dalka Itoobiya. Gobolka Axmaarada waxaa ka socotay diiwaangelinta hubka faraha ka baxay ee deegaanka Axmaarada, iyadoo jamhadda Oola arrintaasi gaashaanka u daruurtay ayna sheegtay in lagu beegsanayo ciidamadooda. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay urur argagixiso u aqoonsanayso cid kasta oon soo diiwaangelin hubka gacanteeda galay ilaa wakhtigii dagaalka xooggan ee waqooyiga Itoobiya ka qarxay. Xoogaga Tigrayga ayaa weli weeraro xoogan ku haya ciidamada Eritrea. Ciidamada Eritrea ee fadhiisimaha ku leh xuduudda dheer ee gobolka Tigrayga iyo dalka Eritrea ayaa la sheegayaa inay weli weeraro xoogan ku hayaan xooga Tigrayga. Sidoo kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankiisii ugu horeeyey la yeeshay ama madaxtooyada kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee muddo xileedkiisu dhammaaday, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qada sharaf u sameeyey baa la yidhi madaxda maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya guud ahaanba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeenu oo faah-faahsan, iyadoo gobolka Oromiya dagaalo khadhaadha u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya ay ka socdaan, ama maalmihii ugu dambeeyeyba dagaaladaasi ay aada usii khadhaadhayseen, jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiyana ay guulo waaweyn ka sheeganayso dagaalka ka socda gobolka Oromiya, ayaa la sheegayaa dowladda Maraykanka inay ku cadaadinayso ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu miiska wadahadalka la yimaado xooga ugu sarreeya ama hogaanka ugu sarreeyay jamhadda Ola, waa Jaal Maro. Jaal Maro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa warbaahintu tabinaysaa in ay ku kulmi doonaan dalka Uganda, halkaana wadahadal uga furmi doono si loo xaliyo ama loo xaliyo dagaalkan xoogan ee ka taagan gobolka Oromiya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay baa layidhi inay jamhadda Ola aan la dhayalsan karin awoodeeda ciidan, ayadoo dowladda Itoobiya ay ku qasban tahay baa layidhi inay miiska wadahadalka la timaado cid kasta oo dagaal kula jirta dalka Itoobiya ama dowladda federaalka Itoobiya, jamhadaha ka dhaqaaqa dalka Itoobiyana miiska wadahadalka laiskugu yimaado. Dowladda Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed in badan dabada ka riixaysay si uu ula hadla xoogaga mucaaradka ama miiska wadahadalka ula yimaado, colaada weyn ee dalweynaha Itoobiya ragaadisayna xal looga gaadho. Dowladda Maraykanka ayay dowladda Itoobiya ku xamataa inay gadaal ka riixaysa xoogaga mucaaradka, iyadoo haba ugu horeysa xoogaga TPLF. Dowladda Maraykankana in badan ku celcelinaysay hadday rabto Itoobiya inay dhaqaalaha iyo kaalmaha dhaqaalaha loo furo ama taageero weyn laga siiyo, inay u baahan tahay inay la hadasho jamhadaha ama dagaalada ka socda dalka Itoobiya gebi ahaanba lasoo afjaro. Jamhadda Ola oona weli hore u dhicin inay dowladda Itoobiya ay kula gorgordoontaa miiska wadahadalka dhanka awoodda ayaa hadduu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku dhiirado inuu jamhadda Ola wadahadal la furo ama uu wadahadal kula yeesho dalka dibadiisa ama heshiisba laga gaadho colaadan ka taagan gobolka Oromiya, inay qoomiyadda Axmaardu gebi ahaanba goodoon geli doonto. Jaal Maro waa taliyaha guud ee jamhadda Ola ama aas-aasaha Ola oo qoomiyadda Oromaduna taageero weyn ka haysato, isagoo Oromada ay ku tilmaanto muwaadinka keliya ee ka naxaya dalweynaha Oromiya.
Dagaalka u dhexeeya OLA iyo militariga dalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay aada usii xoogaysanayay, iyadoo dowladda federaalka gobolka Oromiya ay ku qaaday weerar xoogan oo ciriya dhula, hase yeeshee aan wax guul ah laga gaarin dagaalkaasi. Sidoo kale jamhadda ayaa la sheegay inay guulo waaweyn dagaalkaasi ka gaadhay, iyadoo la sheegay inay deegaano aada u tiro badan ay kala wareegtay militariga dalka Itoobiya uu horeyna gacanta ugu hayay, ayadoo dagaaladuna ay aada usii qarareysteen saacadihii ugu dambeeyey. Jamhadda OLA ayaa marba marka ka dambaysa muuqaalo hor lasoo bandhigaysa oo guulaha waaweyn ay ka gaaraysa dagaalka, iyadoo dhalinyaro aada u tiro badan jamhadda ku biirayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay jamhadda Khayra inay aada uga garab dagaalamayso ama ay taageero la daba taagan tahay ciidamada jiidda hore ku jira ee OLA ee dagaalka qaraar kula jira militariga dalka Itoobiya. Gobolka Axmaarada waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta hubka faraha ka baxay ilaa muddadii dagaalka xooggan uu ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ka bilowday gobolka Axmaarada meelo lagu diiwaangelinaya hubka noocyadiisa kala duwan ee faraha ka baxay ama hubka dhalinyarada iyo shacabka gacanta u galay ama hubka ay jamhadda Fana sidato. Jamhadda Fana iyo dowladda federaalka Itoobiya oon isku fiicnayn, oo jamhadda Fana ay horey dhowaan u diiday inay hubka soo wareejiso ama hubka gebi ahaanba ay diiwaangeliso, dagaal qadhaadhna kula jirtay ciidamada TPLF, ayaa hadda la sheegaya inay dowladda federaalku ay xarumo furtay hubkaasi lagu diiwaangelinayo, iyadoo shakhsi kasta loo aqoonsanayo hubkiisa. Hase yeeshee jamhadda OLA ayaa dowladda ku eedeynaysaa inay loola jeedo keliya inuu hubka Fana gacanta lagu dhigo, dowladduna gebi ahaanba ay la wareegto. Ciidamada Fana oo ah jamhad aada u xoogan kana dagaalanta gobolka Axmaarada ama sheegtaba inay gobolka Axmaarada ka difaacaysa xooga Tigreyga, qoomiyadda Axmaaraduna ay u aqoonsan tahay ciidanka difaaca qoomiyadda Axmaarada, ayaan la garanayn sida ay ku suurtageli doonto inay gebi ahaanba diiwaangeliyaan hubkooda noocyadiisa kala duwan. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda kulamada u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee muddaxileedkiisu dhammaaday iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada maanta waxaa ka dhacay kulan weyn oo labada madaxweyne ay ku yeesheen, iyagoo xal kaga gaadhayay sidii kursiga ugu sarreeya loogu wareejin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ama xafladda xil wareejinta loo soo dedejin lahaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu ugu mahad celiyey sidii ay uga qayb qaateen doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya, uu qayb weyn oo libaaxle ay ka qaateen inay doorashadaasi dalka ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynayaasha maanta qadasharaf u sameeyey baa layidhi, isagoo kala hadlay si dalka Soomaaliya nabadiisa looga shaqayn lahaa, dowlad loo wada dhan yahay oo ah nabadda ka shaqaynaysa iyo wadajirka caalamkana si fiican oola tallaabo qaada ama oola jaan qaada Soomaaliya looga hirgelin lahaa. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.